Waxaanu wadnaa taxanihii aan uga hadli doono magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aan ka hormarinay dhowr cashar oo horedhac u noqonaya ama saldhig u noqonaya magacyada Ilaahay marka aan gudagallo inaan sharaxno, si aan u fahamno qofka bini aadamka ah ee waxaan la falgeli doona noocyada ay kala yihiin iyo siday u fakaraan iyo siday u samaysan yihiin iyo siday maskaxdooda u maareyn doonto marka ay baranayaan magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaybtan waxay ku saabsan tahay aan uga hadlaynaa qofka bini aadamka ah wuxuu u dhexeeyaa waxa la yidhaahdo qiyam, oo ah anshaxiisa shakhsiga ah, iyo wuxuu u dhexeeyaa rabitaan. Labadaasaa inta badan qofka bini aadamka ah uu dhexda ugu jiraa. Waxna wuu rabaa, anshax ama qiyamna waa laga rabaa inuu ilaaliyo oo uu ku sugnaado. Qiyamkaasa waxay maamuli doonaan waxa uu samayn doono ama waxa uu rabi doono. Sida darteed qiyamtu waxay u qaybsantaa ama anshaxu wuxuu u qaybsamaa labo: waa khayr iyo shar, oo ah wax wanaagsan iyo wax xun. Haddii wuxuu marka ay khayr yihiin, waa waxa loo yaqaano inay tahay anshax wanaagsan oo qiimaheeduna sarreeyo, wanaaggeeduna uu sarreeyo. Haddii wuxu ay shar yihiinna, waxay noqonayaan qiyam ama anshax aan wanaagsanayn oo bini aadanka dhibaato iyo mushkiladaha dhow u keeni doona. Sidaa darteed waxay culimmadu ka hadleen maxaa la yidhaahdaa akhlaaq sideedaba, anshax maxaa la dhahaa, qofkan waxaan waa akhlaaq fiican ama waa akhlaaq xun, maxaa waaye halbeeg lagu garanayo? Culimmadu waxay yidhaahdeen akhlaaqda waxa weeye sideedaba waa waxa wanaagsan waxaad ku garanaysaa waxa naftaadu u janjeerto, samaynteedana ay ku degayso, hadday rabto aysan samaynin. Yacni markaad aragto deeqsinimo waa rabtaa, markaad aragto run qalbigaagu waa ku degayaa, jirkaaguna waa u janjeerayaa, laakiin waa laga yaabaa inaadan adiga samaynin. Maxaa la dhahaa akhlaaq xun? Akhlaaq xun waxaa la dhahaa waxa aad diidan tahay haddaad rabto samee. Been baad sheegaysaa, adoo og inay xun tahay baad samaynaysaa. Qofku dhahaya beentu waa wanaagsan tahay ma jirto, sababta waxay kasoo horjeedaa abuurka Ilaahay qofka uu jirkiisa iyo shakhsiyadiisa u sameeyey, oo Islaamku uu yaqaano alfitra. Maxaa marka ka timaadaa qiyamta? Anshaxa qofku xagee buu kasoo dhashaa oo uu ka yimaadaa? Wuxuu marka hore ka yimaadaa waxa uu bartay. Siduu raba ha ku barto, ama TV ha ka barto, ama warbaahin ha ka barto, ama environmentiga uu ku dhex ha ku barto. Waxa barashada uu ku helay waxay saameyn ku yeeshaan anshaxiisa shakhsiga iyo habdhaqankiisa shakhsiga ah. Waxaa kaloo saameyn ayadana ku yeelata waxa uu noloshiisa la nool yahay ee uu arko, ee waxbarashadiisa ku arko, oo gurigiisa ku arko, oo deegaankiisa ku arko, oo ishiisu ay qabanayaan. Labadaasaa marka waxaa ka dhalanayaan qofkaanu inuu go-aan ka gaaro rabitaankiisa, waxa uu sameynayo iyo waxa uusan sameyneynin, lianna qofkaanu wuxuu noqday qof samaysmay oo anshaxiisu mar hore uu samaysmay. Taasaa waxay keenaysaa marka tallaabaqaadkiisa waxaa xukumaya labadaas aan soo sheegnay oo ah waxa maskaxdiisa galay oo bartay ama wax ishiisu qabatay. Labadaasaa waxay abuurayaan qofkan qiyamka leh ama qiyam xun leh ama qiyam fiican leh. Markay qiyamku wanaagsan yihiin oo qofku anshaxiisa wanaagsan yahay oo akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, wuxuu gaaraa heerar aad iyo aada u sarreeya. Heerarkaas ilaa ay culammadu ka gaarsiiyaan qofku si uu anshaxiisa u ilaaliyo wax kastuu u huraa. Dabeecad wuxuu u huraa noloshiisa, wuxuu u huraa dhaqaalihiisa, wuxuu u huraa shaqadiisa. Mararka qaar wuxuu u huri karaa anshax wanaagsan siduu u ilaashado naftiisu u huraa. Sababta ugu huraya naftiisu maxay tahay? Marka uu dhinto kabacdi buu wuxuu ummadiisa iyo bulshada uu la noolaa wuxuu ka helayaa aqoonsi iyo tixgelin u waaraya. Oo maxaan dhahaynaa? Waxaan odhanaynaa qofka hebel la yidhaahdo diinta darteed buu u dhintay, qofka hebel la yidhaahdo ummadda darteed buu u dhintay, qofka hebel la yidhaahdo xoreyn darteed buu u dhintay. Waxaa mararka qaar xataa dadku natural u arkaan ama dabiici u arkaan qofku inuu dulmiga la dagaalamo. Adigoo meel maraya haddaad dulmi aragto, dulmigaas ka hor tagto, haddaad ku dhimato dadka dhexdiisa, xataa geeridaada kabacdi waxaad ku yeelanaysaa qof qiyamtiisu la ixtiraamo oo la qadariyo. Marka ay timaado haddaad rabtid inaad qiyam wanaagsan hesho oo mid wanaagsan aada la soo baxdo, xaggee baad ka keenaysaa? Waxaad ka keenaysaa waxbarashadaada oo u baahan qofka marka hore wax la barayo in la baro qiyam wanaagsan. Wuxuu kaloo ka helayaa waxa uu nolosha ka fahmayo. Waxaas laftigeeda la barayo sidee buu fahmayaa? Waa inay jirtaa cid hagta oo si wanaagsan fahamka ugu socda. Wuxuu kaloo qofku qiyamka ka helaa caqligiisa ama garashadiisa siday tahay. Caqliguna asalkiisa markii lasoo koobo waxay noqotay in aad fahamto waxa danta kuu ah, aadna fahamto waxa aan danta kuu ahayn.
Wuxuu kaloo qofku ka gartaa waxaa af Carabiga lagu yidhaahdo alfitna, ama af Soomaaliga lagu oran karo dhiifoonaan. Qof maskaxdiisu ay soo jeedo oo deg deg wax u fahmi kara, maskaxdiisuna ay deg deg wax u qaban karto. Intaa marka la isku daray, marka qofkii waxaa usoo baxaya inuu yeesho fikrad saxsan ama fikrad khaldan. Culimmadu waxay yidhahdeen, fikrad saxa maxaa la dhahaa? Fikrad saxa waxaa la dhahaa waxa kugu soo dhacay marka aad nolosha ku dabaqdo ee aad nolosha la falgeliso ka dhalan kara noloshu inay wanaagsanaato, dadkuna kuu qiraan. Fikrad khaldanna waa shay maskaxdaada kusoo dhacay, markaad nolosha la falgelisay oo nolosha u geysay, waxaa soo baxday inay wixii nolosha aysan u wanaagsanayn. Sidaa darteed qofka waxaa la rabaa anshaxaas uu soo diyaariyey ee maskaxdiisu soo diyaarisay ee tarbiyadiisu soo diyaarisay inuu u gudbo heerka labaadoo la dhaho rabitaan. Maxaa waay waxaa rabto adiga inaad gaarto? Rabitaankaas muxuu ka imaanayaa? Waa inaad waxa aad rabto ay yihiin wax go-aankaaga ka dhashay oo maskaxdaada ka yimid, waxaasuna ay sax noqdaan, waxaasuna ay keenaan dadku inay raalli kaaga noqdaan ay bulshada ku aragto. Waxaan rabitaankaagu ka imaanayaa, maadaama uu ka imaanayo dadku inay qiraan, wallaahi waa rabitaan wanaagsan. Rabitaanka wanaagsan marka waa inuu laba shay midna ka leexdo, midna lagu dhiso. Waxay tahay in laga leexdo wax kastoo cara ka yimid, wax kastoo damac shakhsiya oo shahwo ka yimid, wax kasta oo degdeg ka yimid, wax kasta oo qiimo dhac ka imaanaya. Intaa haddii aad nafta ka ilaaliso, waxay u gudbaysaa rabitaanka wanaagsan ee ka imaanaya xikmad, deganaansho, kaadsiiyo, kuna dhisan maslaxadaada, dantaada iyo danta ummadda. Marka haddii aad fahamto tallaabo, rabitaankaagu hadduu ka jawaabayo caro, hadduu ka jawaabayo shahwo, hadduu ka jawaabayo deg deg, waxaad ogaanaysaa rabitaankan inuusan sax ahayn. Haddii laakiin xikmad uu ku dhisan yahay, deganaan ku dhisan yahay, dantaada ku dhisan yahay, danta ummadda ku dhisan yahay, waa rabitaan saxa. Saa darteed qofka bini aadamka ah marka uu rabitaan samaynayo, mar wuxuu doortaa wax aada u sarreeya, mararka qaar uusan filanaynin. Qof baa rabitaankiisu wuxuu yahay inuu janno galo oo Ilaahay subxaana watacaala uu janno siiyo, oo marka dambena Ilaahay uu dhaho udkhuluuha bisalaam dalika yowmu lkhuluud, oo waxaan adigaa soo shaqaystay maadaama aad rabtay. Qof baa sidiisaba wuxuu dooranayaa wax wanaagsanba. Wakhtaara Muusa qowmahu, yacni Nebi Muuse ummaddiisa mar walba wuxuu u doori jiray waxa u wanaagsan ayaga oo ayaga maslaxadooda ku jira. Nimankii dhallinyarada ahaa maxay doorteen? Waxay doorteen wax wanaagsan, Ilaahay inay rumeeyaan bay doorteen. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Waxaa kaloo jira inaad mararka qaar kala doorato wax fiican sida ay u kala fiican yihiin. Wax fiican baa haysataa, wax kaloo kasii fiican baad heli kartaa, wax kaloo kasii fiican baad heli kartaa. Sidaa darteed Ilaahay subxaana watacaala wuxuu gaarsiinayaa inaad ummadda ka sarreyso, maadaama aad wax fiican mar walba dooran kartid. Waatan Ilaahay subxaana watacaala uu Qur-aankiisa ku dhahay: in tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Oo ah sadaqada haddii aad meel fadhido lagu yabooho, inaad gacanta taagto oo tiraahdo intaasaan bixinaya, waa wax fiican. Haddaad hoos u bixinaysana iyaduna way fiican tahay. Labadaba waa kala dooran kartaa. Waxaa jira dad mararka qaar doorashadoodu ay xun tahay oo wax liita bay waxay ku bedelanayaan wixii fiicnaabay intay iska tuuraan bay wax liita ku bedelanayaan. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Sidaa darteed qofka waxaa la rabaa inuu samaysto marka hore inuu iska soo saxo jidka uu ku sameynayo anshaxiisa oo qiyamkii ah iyo rabitaankiisa jidka uu kusoo sameynayo. Jidkaas muxuu ka bilowdaa? Qanaacadaada inaad soo saxdo. Qanaacaduna waa waxa la rabo naftaadu inay raalli ku tahay oo la rabo inaad soo saxdo ood ka dhigto wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay. Waxaa kaloo rabaa inaad soo saxdo waxaad adiga aqbali karto oo aad gaarto heer aad u samaysan tahay aqbalkaagu inay ku dhisan yahay waxaanu xukun ahaan ma bannaan yihiin, maslaxa ahaanna ma wanaagsan yihiin. Sidaa darteed waxaa gaaraysaa marka dambe Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adigana albaabada kuu furo oo kugu hanuuniyo, kugu toosiyo mar kasta waxa wanaagsan, ilaa marka dambena adiguna aad gaarayso inaad ku ducaysanayso alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Midda u dambaysana waxaa weeye qofka in la gaarsiiyo inuu wax wanaagsan u arko in asaga uu qof wanaagsan yahay, oo loola jeedo runta in adiga inaad sheegtay aad ku faraxsan tahay, sadaqada inaad la baxda inaad ku faraxsan tahay, axsaan inaad dadka u samaysay inaad ku faraxsan tahay, cagsigeedana aad u aragto wax ceeb ah oo aan kuu qalmin. Sidaa darteed qofka noqonaya hogaamiye ee raba inuu ummad hogaamiye u noqdo, marka koowaad waa inuu anshaxiisi wanaagsan yahay.
Marka labaadna waa inuu rabitaankiisa wanaagsan yahay, oo ay ka dhalanayso marka hogaamiyahaasu inuu awood u yeesho fikradda maskaxdiisa ku jirta inuu u bedelo wax nolosha dadka saameynayo. Midda labaad, inuu leeyahay go-aan qaadasho aanan ku jirin khalkhal ama waxaa la yidhaahdo hashkatayn. Markaad rabto inaad go-aan gaarto, go-aankaas inuu yahay go-aan fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Midda saddexaadna waa inaad tahay qof cadaalad ku caan ah oo ah dadka la shaqeynaya cadaalad u sameynaya, ummadda uu gogaankeeda hayana cadaalad u sameynaya. Meeshaasaa waxay ka dhalan doontaa marka dadku inay adigana kuu aqoonsadaan inaad tahay hogaamiye wanaagsan. Kaama fiirinayaan waxqabadkaaga materialka ama maadiga ah, waxay kaa fiirinayaan anshaxaaga wanaagsan ee ay ka arkeen inuu ku dhisan yahay tarbiyad markii hore adiga kugu abuurnayd. Adigana waxaad heli doontaa inuu kuu furmo albaab sheegaya dareenkaagu inuu yahay dareen dadka ka sarreeya, ka wanaagsan, oo aadan la mid noqonaynin ilaa dhibaatada ay dhacday ku taabato inaadan wax ku fahmin, laakiin aad leedahay dhiifoonaan aad ku akhrin karto mustaqbalka. Waxaana ka heli doontaa in lagaa dhaxlo, adiguna aad dhaxasho sumcad wanaagsan, oo nebiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray oo dhan waxaan annaga ka dhaxalnay inay ahaayeen ambiyo ayaguna wanaagsanaa. Taariikhdoodii iyo siiradoodii iyo hidahoodii markiina loo soo akhriyeyna waxay noogu soo aroortay inaan annagana raadkoodii Ilaahay uu noo reebay, wataraknaa calayhi fi laakhiriin. Yacni in marka mar walba adiga maskaxdaada ay ku harayso Nebi Muuse taariikhdiisa aad darsayso, Nebi Ibraahim taariikhdiisa aad darsayso, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad u darsayso, oo aad u darsayso dabeecadoodii, rabitaankoodii wuxuu ku dhisnaa. Saa darteed waa meesha aan rabno markaan anshaxa noo hagaago, rabitaankana noo hagaago, Ilaahay magacyadiisana aan baranno, inay intay isla falgalaan ay noo soo baxaan mujtamac wanaagsan.